Saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin, noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorashada annaga nalaga helo bannaankaasaannu maraynaa. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaabka Gabiley, mas-uuliyiinta kale qaran iyo gobol ee halkan jooga, dadweynaha sharafta leh, waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gurigan maanta aynu halkan ku furayno aniguna waan ka guddoomaynaa, wuxuuna ka mid noqonayaa guryaha ololaha ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Xilligii doorashadaynu gallay, Somaliland astaanta quraynu haysannaa waxa weeye waa arrinta nabadgelyada, waa qarannimada Somaliland. Ilaa 2002dii doorashooyinkaasi Somaliland way ka socdeen. Adduunyadu way inagu baarigtay, way inagu ammaantay. Iyada oo aan layna aqoonsanayn ayaa waxa laynagaga hormariyey dalal fara badan oo mandaqadan Geeska Afrika aynu ku wada nool nahay oo dowladaha waaweyn ee Afrikaa in maxaanku idhaahdaayey aynu giddigeen guud ahaan ka wada doorasho wanaagsannahay. Arrinta doorashada midna shacibkay khusaysaa, midna saddexdayada xusbibay khusaysaa. Shicibkow, Somalilandow, qof waliba wuxuu xor u yahay cidda uu doonayo inuu doorto. Laakiin saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin, noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Haddii xorriyad la siiyey oo dadka la siiyey inay cod siiyaan, kii hela iyo kii laga helaaba waa inuu raalli ku ahaadaa waxaanu isagu lahayn in la siiyey. Xisbiga Kulmiye mar horaa doorashada laga helay, soo may ahayn? Dee manuu dildillaacin, manuu dhimanin, dee wuu aqbalo, irriddaasuu ka baxo, halkaasuu iska maray, ilayn ma laha eh. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorashada annaga nalaga helo bannaankaasaannu maraynaa. Nin kasta oo kalena sidii berigii Kulmiye 80-ka cod lagaga helay, haddii laga helo bannaankaannu marnay buu maraya. Shacabweynahana waan soo dhowaynaynaa, dookhoodana waan soo dhowaynaynaa, dadnimadoodana waan soo dhowaynaynaa, codna waannu weydiisanaynaa. Ninkii codna siin waayana waanu mahadnaqaynaa, kii codna siiyana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaynu reer Somaliland nahay, waxa qudhadani inoogu jirtaa waa qarannimada, waxa qudhadani inoogu jirtaa waa nabadgelyada. Ilbaxnimana waynu leenahayoo waxaynu da u baahannahay inaynu ilbaxnimadeenna aynu muujinno. Gurigan aynu maanta joognana xaafaddii ilbaxnimada inoo haysa bay noqonaysaayo, annana waxbaannu kaga dayanaynaayo, ayagana waannu mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Ku isticmaal social mediyaha Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji.